Waa madaxweynaha keliya ee ilaa maanta dadku akhriyi la'yihiin. Mar doqon buu matalaa, mar munaafiq buu matalaa, mar nin fariiduu matalaa, mar ninaan wax garanayn buu matalaa, hadba noocu doonuu matalayaa dadkii. Yani buug qoran buu ninkani ku socdaayo, baag dambo daaha dabadiisa u fadhiyaa jiro niman toolkiis ah. Buuggaa waxaa ku qoran inuu legacy uga tago dhaxal ah in uu soo gaarsiiyo reerkoodii Habar Awal. Alamtaray soo dhaaftay, meel xun bay maanta taagan tahay. War haddii maxaasta iyo caruurta iyo haweenka la iska maro, waa dhafoortaabashaa la yidhaahdaa. Aan aqoon lahayn oon bislayno geopoliticalka waxba kala soconin baa wuxuu odhanayaa Israa'iil baanu saldhigna weydiisatayoo mid Garbahaarey wax la yidhaahdo oo anigu dadkii aan aqaanayba maaha, meelu ka soo dhacay isna waa jug soo dhacday, siduu Ciro inoogu soo dhaco isna inoogu soo dhacay. Deedaan fiilka siyaasaddaba ku jirin baa wadankii horta haysta. Deetana kiibaa maalinba baa 5000 oo qof baa Ciro ridi karaya oo soo baxa. Dastuur baa qoran, impeachment baa lagu qaadi karaa khiyaamo qaran ah. Waxyaabaha mucjisada ah uu ninkaasi sameeyey ay dadku ka fooraraan waxaa ka mid ah intuu soo istaaga adduunyada waxbaa la kala iibsadaa ayuu leeyahay, khayraad baanu haysanaa, waanu dihinnahay, maalgashi baanu u baahannahay, waxba ku bedelan mayne kaalaya. Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo Xogreeb Miidiyaba. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhowr qodob. Xariga inantii qaaliga ahayd ee Ubax Cabdiraxmaan, bilaha Rabadaan ee khayrka qabiya, ayaamaha wanaagsan, inta gurigeedii laga soo qabtay fal xun oo waxashnimo leh oo mahadho reebaya la xidhay. Inantaasi criminal may ahayn, dembiyo waaweyn may geysan, iska entertainment iyo TikTok iyo mobilkeedii ku hadli jirtay. Cid ay abaabushay iyo cid ay ka dambeysay ma leh. Xuquuqal insaanka iyo sharciyada caalamiga adduunka u yaalaana waxay dhigayaan xorriyatul qowlka iyo shareecada islaamkuba. Inantii inta loo yeedhay looma digin, waxba lama odhan, calanbaqaa lagu riday, waliba waxaa loogu daray jiid jiid iyo garaac iyo dil, iyadoo qof iska xanuunsanaysa ahaydoo dhiikar iyo wadna xanuun qabtay marka hore. Habase ahaatee suldaankeediiba xitaa waxaa igu maqaalo intuu tegay inuu yidhi waan damiinanayaayo, isagiina cid hansal ka qaado uu waayey. Dad badan baa tegay oo isku dayey oo dowladdan abaal ku lahaa. Deetana inantaa xukunkii maxkamadda markii la gaadhay ee la xukumay ee xarigeedii layidhi xukunkii 1 sano iyo 2 milyan ayaa layidhi waan u iibinaynaa. Waa la isla afgartay oo wax sharciga ogol yahay in la iibin karo. Inantii almuhiima waxay dhibano u noqotay ninka waddanka haysta, odayga Ciro la leeyahay ee ciilqabaha ah. Dabadeetana wuxuu buuqii socdaba waa kaa maanta laga mudaharaadayo. Ciro waddanka siduu ku yimi waynu ogeyn. Geedkii Soomaalidu waxay ku mahmahdaan geedkii orod lagu koro orod baa lagaga degaa. Ciro waddankan wuxuu ku yimi inagoon aqoonin uu siyaasi hore aanu ahayn ayuu intuu isa soo sharaxay baarlamaanka 2005-tii miyay ahayd, xisbiga UCID buu kasoo galayoo markaasuu baarlamaanka inoo soo dhex fadhiistay isagoo guddoomiye baarlamaana. Horta 13 shaar buu iska dul xidhan yahayoo 13-kaa shaar buu iska dul xidhan yahay, maalinba mid buu saaraa oo weji cusub buu lasoo baxaa. Waa madaxweynaha keliya ee ilaa maanta dadku akhriyi la'yihiin. Mar doqon buu matalaa, mar munaafiq buu matalaa, mar nin fariiduu matalaa, mar ninaan wax garanayn buu matalaa, hadba noocu doonuu matalayaa dadkii. Dabadeeto wuxuu rabaa legacy, qorshaa meel u yaala ah. Dadkani ma fahamsana reer Somaliland. Buug qoran buu ninkani ku socdaayo, baag dambo daaha dabadiisa u fadhiyaa jiro niman toolkiis ah oo qoraal ku socda, buug bay wataan. Buuggaa waxaa ku qoran inuu legacy uga tago dhaxal ah in uu soo gaarsiiyo reerkoodii Habar Awal. Hadalka afka laga dhowri maaye. Dad tegay Oo tashaday oon cidba ku mashquulsanayn oo laba madaxweynaha waddanka usoo marayoo mid waliba aanu tolkii wadanin, Muuse iyo ina Cigaala layaa raxme, oo keligoodii Somaliland howlaha ku mashquulsanaa ayuu leeyahay, oo Ilaahay 50 tijaar siiyey ayuu rabaa sixyaarkoodii horta inuu gaadhsiiyo. Halkii uu ku gaadhsiin lahaana haabkeedii ma haye eh, jii jararaa iyo qac iyo bow iyo dagaal iyo rafaad iyo riix iyo guji buu rabaa inuu ku gaadhsiiyo. Ku gaadhsiin maayo. Meeshan tacab badan baa galay Somaliland. Tacabkii naga galay haddaanu Habar Awal nahay, dee intaanu dumino Somaliland kaleba waa dhisi karaynaa, waxba nagu qaadan mayso, 10 sannadoodna nagu qaadan mayso. Wax badan baanu eegaynay, dadku wax badan bay xeerinayeen. Anigaygani se one year ma hadal, waxna ma qorin, waa aamusnaa, waan eegayin. Bal ummadda Ilaahay ee tiri waxbaanu dooranay, Habar Awal u badnayd, ka xishood baanu lahayn, ka xishooda. Maantay alamtaray soo dhaaftay, meel xun bay maanta taagan tahay. War haddii maxaasta iyo caruurta iyo haweenka la iska maro, waa dhafoor taabashaa la yidhaahdaa. Dhafoor taabashadii weliba tiiqtiiqsi baa lagu darayaa. Tiiqtiiqsi maaragtay, intuu niman xabaglayaal meelaha fadhiyi jiray soo diray ay kuleeyihin inantu raaligelin may bixinin, kan may samaynin, jaa maxkamad baaba xukuntaye, raaligelinta maxay tahay? Qof xukun ku dhacay apologyga laga rabaa muxuu yahay? Dee apologyga waa inta banaanka la taagan yahay, in xukuma dhicin. Ee Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa jira waa tii laynoo soo raray beri dhaweyd dowladdii Israa'iil ee la yidhi soo guuro, kaalay oo ictiraafa oo noo imaada ina ictiraaf Somaliland baana la yidhaahdaayo. Dal waxaanu nahay khayraadkiisii haysto oo isku filan sida kale, laakiin waxaan u baahan nahay investment iyo in adduunku uuna barto oonu ka mid noqono wadamada caalamka oon Qaramada Midoobay fadhiisano. Waxaa la yidhi lama guuro adoon sahan tegin. Waa in layna ictiraafo, waa waxaynu intaa u jirnay, aynu 35 sannadood ku dhowaad u go'nay. Waa wax wanaagsan, laakiin ictiraafkeenii dowladihii nuclearka haystay ee adduunka ka midka ahaa ayaa horta baqaya maanta, wadnaha farta ku haya dhibaatada taagan. Innaguna kolba inta lasoo fadhiisto wasiir yaroo aan aqoon lahayn oon bislayno geopoliticalka waxba kala soconin baa wuxuu odhanayaa Israa'iil baanu saldhigna weydiisatayoo weli maanu siininoo. Marka ayuu u jeedaa in lasoo weeraro, waa baaq kaalayna soo weerara weeye, waa code number lagu wada hadlayo. War waxaan meesha yimi ee jooga qof waliba horta wuxuu keensadaa maciisa. Kullu dayr iyo dayru maca shaglihi, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Wuxuu keensadaa nooc isaga dhegaysanaya, ila isagii baa noocan ahe. Deetana mid madaxtooyada u jooga oo maansuuqoon isiri malaha markuu yaraana carruurta la riixu ahaan jiray, iska handicapka in kubadda loo diido, kaas ayuu ka hadashiyaa kolba. Mid garbahaarey wax la yidhaahdo oo anigu dadkii aan aqaanayba maaha, meelu kasoo dhacay isna waa jug soo dhacday, siduu Ciro inoogu soo dhaco isna inoogu soo dhacay. Deedaan fiilka siyaasadaba ku jirin baa wadankii horta haysta. Deetana kiibaa maalinba baaq diro oo la hadlo oo yidhaahdo media intuu ka hadlo, dee waa taa Xuutiyiintii soo hanjabtay, Eeraan hanjabtay. Yaa loo hanjabayaa? Soo shicibka masaakiinta maaha een baasaboorra lahayn, een carari karaynin, meelna isbixin karaynin. Ilaahay horta dadka ha uga sahlo masiibadan duuduuban ee laynoo soo xambaariyey. Ilaahay ummadda ha uga sahlo. Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay Yuhuudiya Nasaare ciddii maca la noqotaana meel cidlo ay ku dambaysaa. Dadkani waa dadkii Fircoon iyo kasoo hadhay iyo Nebi Yuusuf iyo Nebi Ibraahim iyo dhibaateyn jiray. Dadkii baa walaal laynoo soo raray, kuwii oo weliba tiknolojiyadii lacag helay berigaa, dee juhalaa bay ahaayeen. Deetana dadkii markii laynoo soo raray waa kuwa adduunyadii kaleeto meel walba waxay ku jirtaa digtooni. Bakistan oo hubkay haysata nuclearka baqanaysa, Turki baa ka baqaya in mashaakil ku dhaco. Innaga taynu iyadaaba faraha taagtaagayso na soo shiiday leh iyo laba gantaal nagu dhuftaayo saddex gantaal Xuutiyo maxaa la qabanaysaa? Dowladda odhanaysa maanta iyo ayaamaha khayrka waa dowladdan Ciro. Haddaba shacabka maxaa la gudboon? 5000 oo qof baa Ciro ridi karaya oo soo baxa. Dastuur baa qoran, impeachment baa lagu qaadi karaa khiyaamo qaran ah. Waxyaabaha mucjisada ah uu ninkaasi sameeyey.
Ay dadku ka fooraraan. Waxaa ka mid ah intuu soo istaaga adduunyada waxbaa la kala iibsadaa ayuu leeyahay, khayraad baanu haysanaa, waanu dihinnahay, maalgashi baanu u baahannahay, waxba ku bedelan mayne, kaalaya, noo kaalaya. Dadka ma wuxuu moodaya inay caqli laayihiin inta yaa qiimihii waxa kaaga daran. Kaalay haddaan kugu idhaahdo iminka gurigayga dahab baan haystaa oo lacag baa ii taale ee ii kaalay oo wax ii soo martiyo ii soo gal, waxba kaaga bedelan maaye. What's the benefit? Maxaa iigu kuugu jira adiga? Gaaladanu sidan ku leeyahay waa maafiyadii adduunka liqday. Ma ogaa inay ku xisaabtamayaan oo ninkan markuu sidan ina leeyahay maxaa faa'iide ku jira uu ku bedelanaya? Haddana ictiraaf horreysiin maayo, ogow. Maanta waxaanu la kulan waa dowladda ku odhanaysa xukuumadda jirtaa. Waxyaabaha mucjisadan ka yaabay walaal, waxay ku odhanayaan 60 malyan baa daawaday madaxweynaha. Inan yaroo heestaa ayaa waxaa daawada 100 milyan. Waa fanaanad yar oo adduunka ka heesta, Najwa Karam oo heesi jirtay baan maalin dhexdii eegay, markaasaa waxaa daawaday 70 milyan. Deetana waxaan idhi hayaay, oo ilan dadkani waxaabay soo socdaanba beri hore, waddo hore dee 60 milyan baa madaxweynaheena daawaday. Maxaa micna? War nin miskiin oo ordayay maaragto, nin ordaaye la yidhaahdo Maxamed Ordaaye ayay 40 milyan daawadeen iyo 50 milyan. Haddaba waa intan rabadaantu yaro orday, wax yaroo comedy sameeyey. Markaa views iyo waxbaa daawaday iyo madaxweynaha aabihii baa askari ahaan jiray oo madaxweynaha aabihii baa kan ahaa oo madaxweyne dee walaal hebel aabihii ah, aabbahay baa geel lahaa, dameer baan leeyahay dhaantee. Anagu afka gaarsiin mayna maytida ee madaxweynaha aabihii hadduu ahaan jiray askari, muxuu disiblinka loo bari waaye? Maxaa loo bari waaye sida ummadda loo liidgareeyo hogaaminta? Ninkani jaajuus buu ahaa, jaajuus dowladdii Siyaad Bar ku dul dhacday buu ahaa. Deetana waa taa Somaliland soo xambaartay, wax walba xambaarataa la ydhahay. Marka horeba waxaa khalad ahayd in Muuse iyo Ciro la tartansiiyo. Khaladka ugu weyn halkaasuu ka dhacay, laakiin waa iska amar Ilaahaye. Dadka wax lagu barayaa maantay garanayaan. Shacabka Somaliland Ilaahay ha u gargaaro dhibaatada, Ilaahay ha ka saariya abaaraha. Roobku xilligaa durdur buu ahaan jiray, rabadaanto roob baa qaadi jiray Somaliland oo dooxyadaa fatihi jiray. Ma leh abaar iyo kadeed iyo rafaad. Meel keliyato maan arag dowladdu caawinayso, biyo la geynayo oo dhaamis laga sameyn. Iminkan wuxuu ugu darayba waxaynaan garanayn baaba ugu daray. Sababaha ay ku yimaado cadhada Ilaahay roob ku dii waayo waxaa ka mid ah dee in Ilaahay laga fogaado. Wax la akhriyay roob doon xaggay martay? Ilaahay dadku wuu aqbali jiray. Kibirku Ilaahay diidayaa, kibirkan ummadda loola imanayo iyo isla weynigan iyo dowlad baanu nahay iyo waa maxay riwaayadani sirdoonka leexsan iyo maxay tahay? Yaa loo dowladaynayaa walaal? Cidda loo dowladaynaya suu shicibkan abaartu haysa maaha iyo gaari gaari saarka iyo rafaadka iyo waxay cunaan la. Dad baa intay soo istaageen yidhi maanu biyo ma cabno, ma soonno oo ma tukano. La eegi maayo, la odhan maayo 100 booyadood ha loo diree. Waxa laga adag yahay inan yar baa hadashay iyo inan yar baa hadlay oo TikTok ka hadlay. Maxay carruur hadashay sheegaysaa? Adduunkao dhan bay ka hadlaan oo entertainment oo miidiyahaasay ku wada jiraan. Qof walba mobilkiisu qol la fadhiya ayuu kaga hadlaya. Ilaahay baan u baryaynaa ummadda. Waa ayaamihii khayrka, waa tobankii dambe, waa laylatul khadrigii. Ilaahay baan u baryaynaa. Ilaahay horta madar khayr qaba ha u shubo. Ilaahay abaaraha ha ka saaro iyo sicir bararka. Durba sicir barar baa la sheegayaa, waxba ma xakamayn karto dowladdu. Kayd looma dhigin, kaydkii loo dhigay waa la xaday gobollada bariga. Cid ka hadashay miyaad aragtay? Reerkiisa weeyaa layidhi madaxweynaha. Madaxweynaha reerkiisa weeye ninka xaday waa baarlamaanka fadhiya Xasan Ogaal oo marna in adeerkii marna seedigii. War masiiba meeshii ku habsatay. Ilaahay farash khayr qaba ha u furo ummadda, waa u ducaynaynaa.